Markan waxaa runtii rabaa inaad si fiican oo diiran igula soo dhoweysaan adeer Cabdikariin Axmed Canjalaf, martina noo ah, nooga yimid meel dheer, Toronto, Canada nooga yimid, inuu caawa nagala qayb qaato xafladdan sharafta leh. Adeer Cabdikariin Axmed Canjalaf, ahna guddoomiyaha ururka Tabantaabo, ahna ma sii wadaa? Soo dhowow.
Dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan walaalaha meeshaan isugu yimid, dhammaantiin, dhallinyaro iyo waxgaradba, assalaamu calaykum waraxmatullah. Taariikhihii badnaa oo laga soo sheekeeyey, magaalooyinkii badnaa ee gabdhuhu ay ka sheekeeyeen, waxaan mar u holladay inaan idhaahdo: aaway dhinaca reserve area iyo Hawd? Aaway dhinaca NFD ilaa iyo Nairobi? Markaan arkay ilmo Xasan Warsame oo halkan fadhiya, waxaan is idhi ha isku taaban halkaas, khalad, yani magaalooyin muhiim oo tolu ku badan yahay baad iloobaysaaye, iyagoo iyagaa ka hadli doona NFD iyo degaanadaasi. Dhinaca kaleeto, dhinaca reserve area iyo Hawd, waxa ay garab fadhiyeen nin la yidhahdo walaalkayo Bashiir Caydiin la yidhaahdo. Haddaan, maxaan ku rahdaa, ku rafto, waxaan ka baqay inuu yidhahdo dee awowga lashidku wuxuu ka tegey degaan heble iyo meel heble iyo meel hebluu ka tegey inuu yidhahdo aan ka baqay. Marka dadkaasaan siinayaa fursaddaas inay meelahaas arrimahaas ka yidhaahdaan. Waxaan u istaagay inaan wax yar ka yidhaahdo hal qodob oo ka mida taariikhda, shakhsiyaadka taariikhda ku leh ummadda Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, Soomaalidu waxa weeye taariikhda waxay isu gaarsiiyaan afka, waa verbal, oral weeye culturekeennu. Cilladda uu leeyahay oral cultureka waxa weeye mararka qaarkood tafaasiil ku saabsanay taariikhdaas ama dhacdadaas, maadaama jiilba jiil u gudbinahayo, ayaa la iloobaa, wax laga tagaa, wax lagu daraa, wax laga beddelaa. Waxaad markhaati iiga tihiin maantay marka laga sheekeeyo taariikhaha, taariikhdii xornimadoonka Soomaaliyeed, dad aan marka la yidhaahdo 60kii markaan xorriyadda qaadannay, dad aan ku qornayn, aan lagu aqoon halgankii xorriyadda dhalinta, baa maantay loo tiriyaa taariikhaha ugu muhiimsan ee halganka loo soo maray xorriyadda. Dad aad uga muuqan jirayna waxa weeye lama sheego, waa la iloobay, taariikhdii ku baaba'een. Arrintaasna waxa weeye cilladdaas waxaa keentay hada taariikhda innagoo isku gaarsiina afka oo maogtahay oral culture innagoo leh. Waxaan isku dayey bal inaan eego waxaan dadku sheeg sheegayaan iska daaye, maxaa qoran oo laga yidhi shakhsiyaad ka mid ah, maxaan ku rahdaa, ehelka kan maanta meesha fadhiya caawa. Weliba anoo ka durkaaya dadka Soomaalidu waxa ay qortay. Soomaalida waxa weeye qoralladeedu waxay soo baxeen intii ka dambeeyey xorriyadda. Marka laftigooda, anigoo isla laftigooda amay dhaliil yeeshaan xataa. Waxaan is idhi haddaad tidhaahid waxaan ka hadlayaa shakhsiyaadkii taariikhda lahaa, ma wada koobi kartid, wax macnana kama odhan kartid. Marka waxaan is idhi bal waxaad eegtaa dadka caanka ahoo wax qora oo Soomaaliya wax ka qora taariikhdeeda iyo dhaqankeeda iyo culturekeeda, bal waxa ay ka yidhaahdeen. Ilaahay aa u naxariistee odageennii qiimaha weyn nagu lahaa, Xaaji Diriye Xirsi. Bugaagta aan fiiriyey waxaa ka mid ah mid uu qoray nin la yidhaahdo I. M. Lewis. Ninkaasi waxaa weeye nin Soomaalida dadka wax akhriya oo dhan ay wada yaqaaniin, aad uga hadla. Xataa waxaan maqlay af Soomaaliga inuu ka hadli jiray, weligay ma aanan arag. Wuxuu dhintay goor hadda aan 20 sano laga joogin buu dhintay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo David Layton oo qoray buug uu ugu magac daray Siyaasadaha, Luqada iyo Fikradaha, gaar ahaan dhinaca Soomaaliya, Chicago ku qoray. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Mukhtaar, waa nin reer Xudur ah. Magaciisa saxa waxa weeyaan Maxamed Malaaq Xasan Malaaq Mukhtaar. Markaa waa nin halkaa ku abtirsada weeye, waa nin degaankaasa. Buugga uu qoray wuxuu ka qoray sooshaabaxa axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Jarmalow la yidhaahdo Derek Langa oo isna ka qoray taariikhda Afrikada qadiimka ah. Meelaha kaloo aan eegay waxaa ka mid ahaa 1948-dii markii United Nationku ay u fadhiisatay hearing. Waxay yidhahdaan hearing, United Nation hearing bay u fadhiistaan markii case la hor keeno. Hearingka ay u fadhiisatay ku saabsanayd dagaalkii Dhagaxtuur iyo kii ka horreeyey oo ahaa kii Xaawataako iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay Xamar ugu weynayd. Waxyaabaha aan idiin sheegi doono waxa weeyaan waxyaaba aan ka soo xigtay qoraalladaas aan ka soo xigtay weeye. Waxay ka hadlayaan nimanka culummada ahi Xaaji Diriye Xiirse, Allah u naxariistee, markii Talyaanigu barigu waxay ahayd meeshii ugu dambaysay oo Talyaanigu qabsado, Xamar iyo dhulkaanuu ku soo horreeyey. Kadibna wuxuu heshiis la galay Boqor Cusmaan oo xaruntiisu ahayd Xaafuun. Xaaji Diriyena wuxuu ahaa reer Xaafuun buu ahaa. Talyaanigu heshiiskii markuu la galay, sida lagu yaqaano isticmaarka, dhudhub bay kugu soo galaan. Maalinba ciidankiiba wax yar ku soo daraa, maalinba ciidankiiba soo kordhiyaa, ilaa markii dambe uu isagii oo dhan inqilaabay. Intaanu inqilaabin waxaa ka horreysay Boosaaso, maxaan ku raha, deegaankaas isku dhacyo dhex maray Talyaaniga, ugu eedeeyey inuu wax ka sheegay boqortooyadii Talyaaniga. Waa la soo musaafuriyey, Xamar baa loo soo musaafuriyey. Kadibna waxaa laga daba keenay Boqor Cusmaan oo jeebaysan maaragta oo isna lasoo tarxiilay. Nin aad maqli doontaan, Ilaahay u naxariistee, la yidhaahdo Jaamac Bilaal, wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaasna laga soo tarxiilay. Haddii Xamar la keenay, Xaaji Diriye weli sidiisiiba u waday ka soo horjeedka Talyaaniga. Wuxuu ahaa nin xagga businesska ku fiican, Ilaahay u naxariistee. Waxa uu bilaabay inuu dhismayaal saro inuu dhiso. Sidiisana waxa weeye aqoonta wuxuu ku bartay markuu Xaafuun joogay, Cadan buu u safri jiray, maraakiibtuu raaci jiray. Nin wuxuu ahaa dalmar ah oo maaragtay aad iyo aad u indho furan buu ahaa. Wuxuu ka bilaabay guryaha waaweyn inuu dhiso oo Xamar ka dhiso. Talyaanigu markaa dhaqan waxa uu ahayd, haddaad maqasheen South Africa midabta koor baa jira, xaafadaha la kala leeyahay, sidaas baa Talyaanigu ahaa. Waxaa dhacday xaafadii Talyaanigu inay sii fiday oo dhul uu guryo ku lahaa ay Talyaanigu ku sii fiday. Ay Talyaanigu markaas yidhaahdeen, waayahay, waa kaa kiraysanaynaa. Dhibta jirtaa waxa weeye Xaaji Diriye lama ogolayn inuu gacansaar dhaqaale la yeesho qof Talyaani ah. Waxaa la yidhi, adiga intaad adoo madowoo dhugdhug la tegi lahayd xaafaddii Talyaaniga, bangigaan account kaaga furaynaa, halkaasaa kirada lagugu ridahayaa. Yacni sidaas baa loo kala go'naa xaafaddaas. Maxaa meesha hadda la yidhahda Croce del Sud iyo looma ogolaan jirin Soomaali. Gabdhaha iyo dadka boysooyinka ka shaqeeyana maqribay ka caraabi jireen, looma ogolaan inay habeenkii joogaan. Marka waxa weeye arrintaas ilbaa ugu furuntay inuu bangiga wax dhigto.
Inuu bangiga la mucaamiltamo, ganacsigiisii inuu ka hormaro kuwa ganacsiyada kaleeto. Waxaa dhacday, waxaa la soo gaaray Macallin Jaamac haddii la keenay Xamar, nin mutacalima buu ahaa, Cadan wax ku soo bartay. Wuxuu bilaabay inuu Macallin Jaamac kala hadlo in carruurta wax la baro oo iskool la dhiso. Wuxuu ahaa iskool ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo lagu baro tacliinta caadigaah ee maanta carruurteennu ay ku dhigtaan iskuullada. Iskool dugsigii ugu horreeyey la dhisay buu ahaa. Guri uu leeyahay oo isku rara ku yaallay ayuu, maxaan ku rahdaa, u banneeyey. Macallin Jaamac buu qortay. Markii hore Bilaal Jaamac baa la odhan jiray, kadib halkaasaa Macallin Jaamac magacaasi ugu baxay, Ilaahay aan u naxariisto. Markii fasalkii uu batay oo laba fasal, saddex fasal ay gaareenna, maamulu ka noqday Macallin Jaamac iskuulkaas. Iskuulkaasi wuxuu gaaray markuu 220 arday buu gaaray markii, maxaan ku rahdaa, Ingiriisku uu yimi oo Ingiriisku uu kala wareegay waddanka, maamulkiisa uu kala wareegay Talyaaniga. Waxaa dhacday, waxaa yimi magaaladaas, maxaan ku rahdaa, Xamar 41-kii markii Ingiriisku, waxa weeye sidaan la socno taariikhda koonfurta Soomaaliya intii hore oo dhan, 84-tii ilaa iyo dagaalkii labaad bartamihiisii waxaa haystay Talyaani. Talyaanigu wuxuu raacsanaa dhinaca Jarmalka buu la jiray. Qolooyinkii ugu horrey markii ugu horreysay jabay buu ka mid ahaa. Dhulkiisii waxaa la wareegay Ingiriiska. Weli dagaalkii waa socdaa. Waa 1941-kii ayaa Talyaanigii ka qabsaday dhulkii Ingiriisku wuxuu ka qabsaday dhulkii Talyaaniga, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya. Soomaalidii Talyaanigu xukumay dhulkeedii oo dhan waxaa qabsaday Ingiriis. Ingiriisku hadduu yimi, waxay u keeneen gobernatore, sida hadda halkan governor laga yidhaahdo oo kale bay u soo magacaabeen. Ninkaas Xaaji Diriye markuu iskuulkaa furahayo, dalka iskool lama ka jireen. Waxaa ka jiray dugsiyada Qur-aanka ee aynu naqaano ee khadka wax lagu iyo looxa carruurta wax loogu dhigo baa ka jiray. Waxaa kaloo ka jiray iskoollo yar oo laba iyo saddex ah oo carruurta lagu baro, maxaan ku rahdaa, dadka dhallinyarada ah lagu baro tarjumaadda. Xisaab la bari maayo, wax qorid la bari maayo, waxaa la barahayaa inay u tarjumaan Soomaalida. Talyaanigu marka uu Soomaalida wax ka rabo inuu u tarjumo oo keliya. Gare saddexa fasalka saddexaad looma ogolan inay dhaafaan. Waxa la barana waxay ahayd oo keliya inta lagu wada hadlo oo maaragtay marka hadda dukaanka aad tagtid, "Good morning, how are you" la isku yidhaahdo oo kale unbaa la barahayay. Marka waxa weeye ninkii governorka ka ahaa hadduu arkay iskuulkan shaqaynahaya oo sida casrigaa u shaqaynahaya ee ku shaqaynaya curriculumkii iyo nidaamkii iskuulladii Cadmeed. Cadan waxa weeye way naga ilbaxsanayd weligeed, maxmiyad hore oo Ingiriis bay ahayd weligeed. Marka uu arkay, waxa uu yidhi waa qaramaynayaa iskuulkii, waa la wareegahayaa. Declarationkii uu soo qoray waxa uu yidhi, "Xaaji Diiriye is the founder of the modern education in Somalia." Waxa weeye magacaasi, waxa weeye yacni tacliinta aynu haysanno oo dhan, waxa weeye creditkeeda oo dhan in loogu magac daro ayuu isaar. Waxaa loogu bixiyey the founder of the modern education system in Somalia. Waxa weeye aad iyo aad innaga oo dhan dadkii soo gaaray. Ana waxaan ahaa ardadii, maxaan ku rahdaa, Macallin Jaamac markii meeshii Ceelgaab Bacadlaha markii dambe noqotay laga burburinahayey, sanadkii ugu dambeeyey ardadii dhigatay baan ka mid ahaa. 60 iyo 70-kii in la burburiyaan u malaynaya, 70-kii kacaanku markuu dhashay. Marka waxa weeye waxaa kaloo la sheegay ninkaas qoraagaas Jarmalka ah, Derek Langa, wuxuu yidhi Soomaali Xaaji Diriye waxaa lagu xasuustaa inuu yahay Aasaaska tacliinta casriga ee Soomaaliyeed, sidaas buu ku qoray kitaabadiisa, aasaasaha tacliinta casriga ee Soomaaliyeed. Markan dambe oo Ingiriisku la wareegahayo, Xamar Jajab isku raran waa laga raray. Waxa weeye Xamarweyne baa iskoolka la geeyey. Marka Ingiriisku la wareegayn, Xamarweyne uu ahaa iskoolku. Iskoolkii waa la barsiyey, waa la sii balaariyey, waana meesha aan ku dhigan jiray. Doorkaas buu ka soo qaatay, Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Diriye, tacliinta casriga ee Soomaaliya. Mana ahan wax la yska abuuray ee waa wax markaas la qoray. Taariikhdan bugaagtan berigaasaa la qoray. Ma ahan wax gadaal laga dhoodhoobay ama wax laga bedelay ma aha. Marka taasi waxa weeye wax runtii inaynu wada qadarino oo aynu ku faanno oo aynu ugu ducayno marka aynu, maxaan ku rahdaa, tacliinteenna miraheeda goosanno naga mudan weeye. Xaaji Diiriye weligiisba Ingiriisku Talyaanigu wuxuu ku bartay, maxaan ku rahdaa, gumaysi nacaybkaas. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqeeyey dhallinyaradii SYL, marka horena SYC loo bixin loo oran jiray. Waxaa lagu aasaasay ururkaas siyaasiga SYL gurigiisii ku yaallay Via Roma. Gurigaas buu u baneeyey, gurigaas baa xarun u ahayd, gurigaas bay ku shaqayn jirtay dhallinyarada SYL ilaa iyo goor dambe xisbigu aad u weynaaday, degmooyinka waddankao dhan uu laamo ku yeeshay, ay gaareen inay fundraising sameeyaan oo ay ka iibsadaan guriga aynu aragnay ee hadda ku yaalla Dhagaxtuur ee labada dabaq ahaa, ee markii dambe wakhtigii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray xafiiska ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa tegey laftigii, anoo dhallinyaraa baan tegey, waan ku shaqeeyey, maxaan ku rahdaa, kuraastiisaan ku fadhiistay, miisadihiisaan wax ku qoray. Wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, sar aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay, maxaan ku rahdaa, naxariistii ha ka waraabiyo dadkii hawshaas dhisay. Wuxuu ka mid ahaa qofkii soo hadda, maxaan ku rahdaa, kooxdeenna halka isugu timi horjoogay lahaayeen. Fundraisingkii la samaynahayey horjoogaheedii buu ahaa, lacagta ugu badanna isagaa bixiyey. Marka waxa weeye doorkaas buu ka soo qaatay ururka dhallinyarada, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed, SYL. Waxaa la yidhi haddii ururka dhallinyaradaahi ay qaraar soo saaraan ama tala soo jeediyaan, fulinteeda wuxuu ahaa ninka fulin jiray buu ahaa. Dhaqaaluu ku fulin jiray, wuxuu ku fulin jiray odayaasha kaleeto inuu isugu yeero, inuu guddiyo u sameeyo, abaabulkeeda inuu fuliyo. Dhallinyaradu hadday guddiga ahi 15-ka, markii dambena gola dhexe bay yeesheen, qaraarka ka soo baxa wuxuu ahaa ninka loola yimaado oo fuliya buu ahaa oo u fuliya. Waxaa dhacday taariikhda sidaan ku hayno 1947-dii ayaa xogayihii xisbiga SYL berigaas, Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa waxaa loo diray New York inuu tago oo qaraar geeyo inaan xorriyadoon nahay. Sababtoo waxa weeye askarteennii ka qayb gashay dagaaladii adduunka ayaa waxay soo arkeen ummado calama sita oo murmahaya. War maxaa u socotaan? Xorriyad baan rabnaa. Ra'yigaasi waa uu ka maqnaa. Iyagoo xorriyad ku guuxaya bay soo wada noqdeen. Dagaalkii hadduu uu dhacay, wixii Talyaaniga u dagaalamay iyo wixii Ingiriiska u dagaalamayba, markii dagaalkii, maxaan ku rahdaa, joogsaday ee lagu soo noqday ra'yiga xorriyadoonka waqooyiga Soomaaliya, markaasay iyaguna xorriyadoonka bilaabeen. Koonfurta Soomaaliya wayba ka sii horreysay, waa kuwaas 43-dii bilaabay xorriyadoonkaas. Marka ay xorriyaddii ay yidhaahdeen waan u bisilnahay oo ay wafdiga u dirsadeen meesha la yidhaahdo New York, ayaa waxaa la yidhi wax xorriyadoo laydin siinahayo lama arko. Talyaanigii waa jabay, karaamo iyo male, maxaan ku rahdaa, magac ma lahan. Dhulkiisii waxaa la yidhi Ingiriis baa la wareegahaya. Soomaalidii waxa weeye markaasay mudaaharaad sameeyeen oo waxay ka mudaharaadayaan xorriyadoon baan nahay. Waa maalinta Xaawataako ay dhacayso, maxaan ku rahdaa, shaqaaqadaas. Talyaaniga wuxuu yidhi, Ingiriisku wuxuu yidhi, dhulka kan Sayid Barqash baan anugu kala wareegay.
Sayid Barqash wuxuu ahaa, haddaad taariikhdeenna ka war haysaan, boqortooyadii Cusmaaniyiinta baanu ku xirnayn annagu. Barasa baa u joogay, governor baa u joogay, maxaan ku rahdaa, xeebaha oo dhan, Mombasa, Malindi, Muqdisho. Sayidna Barqash, Sayid Barqash wuxuu lahaa hadda meel madxafa oo museum uu ku lahaa. Nin originkiisu wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, Cumaani, laakiin wuxuu ka socday dowladdii, maxaan ku rahdaa, Cusmaaniyiinta buu ka socday. Cusmaaniyiin markaa maqashaan waa Turkida weeye, dowladdii Turkida. Waxaa layleeyahay soo gaabi. Marka haddii alla waa soo gaabinaya. Waxa weeye marka markii waxaa la soo diray ergo ka kooban afar waddan oo ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka, oo markaa loo yaqaano USSR. Waxay doonayeen fact finding, inay ka wada hadlaan maxaa see waxu jiraan. Xaaji Dirye wuxuu ahaa ninkii ergeyga ahaa oo gacantiisa uga dhiibay dhambaalkii dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku dhaliilahayeen Talyaaniga. Waxuu ninka gacanta uga dhiibay uu ahaa. Waxa uu ka hadlay Talyaanigu sida uu cuuryaamiyey Soomaalida. Waxa uu ka hadlay, waxa uu ka sheekeeyey Jawhar shaqaaqada ka dhacday. Maxaan ku rahaa, haddaad maqasheen Keli Asayle, ma maqasheen Keli Asayle? Yacni waxa weeyaan kanaalka marka la jeexayo dadkaa la rasayn sida jawaanadii laisdul saari jiray. Kale Asayle waxay ka dhacday Jannaalay ka dhacday, waxay ka dhacday Jawhar. Waxa weeye sidaas baa ummadda ugu tuman jiray Talyaanigu. Marka waxa weeye wakhtigii soo gaabi baa la yidhi. Warqaddaas uu kaga hadlayey, waxa uu kaga hadlay inta dhib, wuxuu sheegay Talyaanigu inuu beerihii Soomaalida inuu ka dhacay oo markaas uu u diiday wixii u soo baxay in la dhoofiyo, oo wuxuu ku khasbay Soomaalida inay gadato badar laga keeno Talyaaniga. Talyaaniguna xaggee buu ka keenayaa? Wuxuu ka keenayaa Egypt, wuxuu ka keenayaa, maxaan ku rahdaa, waddamada Afrika ah. Markaasuu annaga naga gadahayaa sicir, yacni sicir dheeraada naga gadahayaa. Sababtaa wuxuu noo diiday inaan annagu beerahayaga tabcanno. Marka waxa weeye waa ninkana baday inaannu ku tiirsanaano dibadda in raashin nooga yimaado. Marka waa ka baxaya haddii Alla idmo. Xaaji Diriye wuxuu ahaa markii Suways Kanaal qalalaasa uu ka dhacay dadkii ka shaqeeyey in dhallinyaro la tababaro Maleeshiya ah oo loo diro halkaa inay ka soo dagaalamaan. Maraakiib baa la raray, geel iyo lo oo lagu taageerahayo askartii, maxaan ku rahdaa, Masaarida ahayd oo Suways Kanaal markay isku qabsadeen Ingiriiskii iyo Masaaridii. Waxaa lagu leeyahay soo gaabi, laakiin inaan sii wadi karo, maxaan ku rahdaa, 2 saacadoo kale baa ii hadhay. Walaalaha kale aan khadka uga baxayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad noogu qiimo dheer. Waxaan jeclaan lahaa haddaad fursad u heshaan bal inaad raadisaan taariikhdiisii. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.